Wallaahi, marka hore waa ku faraxsanahay munaasabadda dhallinyarada 15-ka Mey oo xambaarsan maaragtay guulo badan oo ay ka mid tahay guushii madaxweynaha ee maaragtay uu ku guulaystay kursiga madaxweynenimada. Sidoo kale 1943dii markii la aasaasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, naadigii SYL, inaan taagannahay taaladii taariikhiga ahayd waa ku faraxsanahay. Sidoo kale in shalay doorashada qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed uu ku soo baxay guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaan hambalya leeyahay marka hore oo runtii shaqo maaragtay maanta maalinteedii kala hore sanadkii maaragtay hadda aan soo dhaafnay 2025kii in wasaaraddii la dhagax dhigo, la xarig jaraayo, ayadana waa guul kale. Marka aadaan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku dhaqan caasimadda inay ka shaqeeyaan nabadda, gaar ahaan dhallinyarada, inaan dhaho: hooyo ma liibaano lagu liibaano waan soo marnay, nabadda ilaashada, dalku horu u socday. Waxaan rabaa qof walba oo ka aragti duwan dowladda.